Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Guddida qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta yeeshay kulan ku saabsan halka uu marayo diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda abaareed iyo biyola-aaneed ee ka jirta deegaanada Somaliland. Maamulka gobolka Buuhoodle ayaa gurmad biyo dhaamisa gaadhsiiyey dadka ay abaartu waxyeelaysay ee ku dhaqan degmada Wedhwedh ee gobolkaasi. Guddida abaaraha ee gobolka Togdheerna waxay kala direen gaadiidkii biyo dhaamiska oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi. Komishanka la dagaalanka xakamaynta cudurka HIV AIDS ayaa qaatay kulan dib loogu eegayo qorshe sanadeedka 2022. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn oo aynu eegi doonaa, dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ilaa 10,000 oo askari ay ku xoojinayso ciidamada gaashaanbuurta NATO ee ku sugan ciidamada bariga Yurub. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Cameroonna waxay xaqiijisay in 8 qof ku dhinteen, tiro kalena oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen markii isjiirjiir xooggani uu ka dhacay albaabka laga galo garoonka ciyaareed oo ku yaala duleedka caasimadda dalka Yaundi. Dowladda Bakistaanna markii ugu horreysay taariikhdeeda waxa ay u dhaarisay gabadh guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi. Intaasi waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Markan ugu diyaargarooba dhegeysiga warkan oo faahfaahsan. Guddida qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta yeeshay kulan ku saabsan halka uu marayo diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka. Guddidan oo uu guddoomiyo wasiirka wasaaradda horumarinta iyo qorsheynta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ugu horeyn waxaa warbixin laga bixiyey waxyaabihii ka qabsoomay qorshihii koowaad ee horumarinta qaranka. Wasiirka wasaaradda horumarinta iyo qorsheynta qaranka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Qorsheyntu sida aad la wada socotaanba waxay qarankan uga mas-uul tahay dejinta qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimaha kala duwan. Intii qarankan jiray waxaa jiray qorshayaal kala duwan oo dhammaystirmay. Hadda waxaa dhammaaday qorshihii qaranka ee horumarinta ee labaad. Si loo bilaabo gudagalka qorshihii saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu 16-ka bishan magacaabay guddi wasiirra oo 11 xubnooda oo labaa guddida qorsheynta qaranka oo shaqadu ay tahay inay hagaan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad oo talooyin iyo muxuu ahaa tilmaan iyo ay kaga qayb qaataan. Maanta waxaan halkan aniga oo ah guddoomiyaha guddidaasi aan kulan kula yeeshay wasiirada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulanka wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen oo ugu horreyn aan warbixin ka siinay qorshihii hadda dhammaaday ee labaad, sidii uu hirgalay, mashaariicdii uu ka koobnaa, intii ka fushay. Waxaa kaloon ka hadalnay sababaha ay u fuli waayeen, caqabadaha naga hor yimiday iyo casharadii laga bartay fulintiisii iyo sida arrimahaasi ay wax uga tari doonaan in la sameeyo qorshe dambe oo kii hore ka wanaagsan. Waxaa kale oo halkan aanu la wadaagnay geedi socodka ama hanaanka aanu u sameynayno qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo faahfaahsan oo iyaguna ay ka dhibteen talooyinkooda. Waxaa kale aanu warbixin ka siinay ilaa hadda tallaabooyinka ama howlaha noo fulay oo ay ugu horeyso in wasaaraddu hadda ay diyaarisay muxuu ahaa farsamadii iyo shaqaalihii iyo dhaqaalihii loogu talagalay in lagu fuliyo diyaarinta qorshahaas. Waxaa kale oo guddidu halkan aanu aada uga sheekaysanay sidii qorshahaasi u noqon lahaa qorshe maangal ah, iyadoo la eegayo awooddeena dhaqaale iyo aynu ka helno saaxiibadeena kale ee inaga caawiya horumarinta. Waxaa kaleonu isla eegnay inuu noqdo qorshe ku salaysan baahiyaheenna, qorshe soo ururinaya baahiyaha kala duwan ee qaranku leeyahay, ama ha noqdaan kuwo bulsho ama ha noqdaan kuwo kaabayaasha dhaqaalaha ah.
Ama ha noqdaan kuwo ka hadlaya arrimaha deegaanka, arrimaha dhalinyarada, shaqa abuurka, arrimaha kale bulshada. Markaa qorshe dhammaystiran oo taabanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha muwaadiniinta. Wasaaradduna waxay ballan qaaday, maadaama ay mas-uul ka tahay inay qorshaha soo saarto, inaanu isticmaalno farsamo walba oo cilmiyeysan oo ku salaysan xog oo lagu soo saari karo qorshe ta 5 sano soo socda ee 2022, 2026 oo la jaan qaadaysa nidaamkeena dhaqaale, aragtideena siyaasadeed iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale isbedelada ka socda gobolka iyo adduunka oo ay ka mid tahay tusaale ahaan isbedelka cimilada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda abaareed iyo biyo-la-aaneed ee ka jirta deegaanada Somaliland. Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ah gudoomiyaha guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada oo kormeer ugu kuurgelayo xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada Salal iyo Awdal ku tegay deegaanadaasi ayaa waxa uu sheegay in xaaladda abaarta ee dalku ay adag tahay, isagoo ugu baaqay guddida abaaraha ee heer qaran iyo xukuumadda dhexaba in ay taakulo iyo gurmad la gaadhaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee bulshada reer miyiga ah. Geesta kale, xildhibaan Axmed Waaberi, xildhibaan Maxamed Nuur Sugaal iyo xildhibaan Ibraahim Sheekh Maxamuud oo ka wada tirsan mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa si wada jira uga hadlay iyaguna xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sheegay in xaaladda qallafsan oo adag ay waajaheen bulshada reer miyiga ah ee Somaliland oo ay baadkii iyo biyihii ay ka dhammaadeen, waxaana ay ku baaqeen in laga wada diyaargaroobo oo loo wada diyaargaroobo xaaladda abaareed ee dalka ka jirta si aanay usii xumaanin. Maamulka gobolka Buuhoodle ayaa gurmad biyo dhaamisa gaadhsiiyey dadka ay abaartu waxyeelaysay ee ku dhaqan degmada Wedhwedh ee gobolkaasi. Gudoomiyaha degmada Wedhwedh Yuusuf Cawil Xiirey ayaa u qaybiyey biyaha guddida gurmadka abaaruhu ugu talagaleen dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan deegaanada deegaanka Wedhwedh. Gurmadkaasi oo dhammaa 9 booyadood oo loogu talagalay in ay ka cabaan dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaanka Wedhwedh. Gudoomiyaha degmada Wedhwedh ayaa sidoo kale sheegay in ay gobolka Buuhoodle ay ka jirto abaar baahsan iyo biyo la-aan, waxaana uu ka codsaday in biyo intaa ka badan lala soo gaadho dadka deegaanka oo aan lahayn riigag iyo meelo kale oo ay biyo ku kaydsadaan. Waxaana uu gabagabadii Ilaahay uga baryay bulshada gobolka iyo guud ahaanba dalkaba inuu abaaraha ka soo jabiyo. Guddida abaaraha ee gobolka Togdheerna waxa ay kala direen gaadiid biyo dhaamis ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ka hadlayey halkii ay ka dhaqaaqeen booyadaha biyaha ayaa waxa uu sheegay in hormadani ay tahay hormadii saddexaad ee ay gurmad ahaan ugu dirayaan dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana uu intaasi ku daray in iyaga oo fulinaya amarka guddida abaaraha ee heer qaran ay ku dadaalayaan in ay inta awoodooda ah ay gaadhsiiyaan gurmadka dhinaca biyodhaamiska ah dadka ku dhaqan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha ee heer gobol oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in gobolka Togdheer 15-ka maalmood loo qoondeeyey in gurmad la gaadhsiiyo dadka ay abaartu saamaysay, islamarkaana ay 30 booyadood u kala direen deegaanada gobolka, iyaga oo gurmadka wadi doona inta awoodooda ah gobol ahaan, waxaana Ilaahay ka baryeen inuu abaaraha kasoo jabiyo. Komishanka la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ayaa qabtay kulan dib loogu eegayo qorshe sanadeedka 2022-ka. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha komishanka xakamaynta cudurka HIV AIDS Axmed Cabdi Ismaaciil. Waxa uu sheegay in kulankani uu ku saabsan yahay in dib loo eego qorshaha komishanka ee sanadkan, waxaana uu intaasi ku daray in maxsuulka ka soo baxa lagu qiyaasi doono waxa la qabto iyo waxa qabiyooba. Agaasimaha daryeelka iyo daaweynta ee komishanka xakamaynta iyo kahortaga xanuunka HIV AIDS iyo xubno kale oo kasoo qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in marka dib loo eego qorshe sanadeedka laga duuli doono sida baahiyuhu u kala horeeyaan, waxaanay intaasi ku dareen in diiradda la saarayo qorshe sanadeedkii 3da sano ee komishanku dhigtay, kaasi oo ay kala shaqaynayaan dhammaan bahda la shaqaysa komishanka.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa xeerlaalinta iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa gubay 2000 oo xidhmo oo bacmiika, kuwaasi oo hore dalka ay uga mamnuucday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Cabdi Cali Xayd iyo agaasimaha waaxda kastamada wasaaradda maaliyadda Maxamed Kabaweyne oo ka hadlay goobtii lagu gubay bacahaasi ayaa sheegay in bacaha lagu gubay go'aan maxkamadeed, iyada oo sidoo kale la xukumay gaadiidkii siday iyo dadkii sitayba. Waxaana intaasi ku dareen in wadarta guud ee bacaha la gubay in ay dhan tahay 40 milyan oo xabadood oo baca. Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa u mahad celiyey ciidanka ilaalada cashuuraha iyo kastamada oo ay sheegeen in ay gacan weyn ka qaateen soo qabashada waxyaabaha mamnuuca ka ah dalka. Siduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in go'aamo maxkamadeed lagu baabi'inayo bacaha dalka ka mamnuuca ah. Guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa tababar u furay isuduwayaasha hay-adaha, wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolada Awdal, Salal, Maroodijeex iyo Gabiley. Tababarkan oo ka furmay xarunta gobolka Awdal ee Boorama, islamarkaana socon doona muddo 2 maalmood ah, ayaa lagaga hadlayaa horumarinta bulshada ee qaadashada tallaalka xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado sadhada COVID-19 oo dunida oo dhan wada taabatay, waxaana uu ku baaqay in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee qaadashada tallaalka xanuunka coronavirus si bulshadu ay uga badbaado dhibaatadiisa. Xogayaha guud ee guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr ayaa sheegay in tallaabada lagaga hortegayo xanuunkan oo keliya ay tahay in la qaato tallaalkiisa, islamarkaana bulshadu ay kala fogaato. Waxaana uu tilmaamay inay dadaal badan ay gelinayaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkan oo uu sheegay inuu khatar badan ku hayo aadamaha maanta. Doctor Cumar Maxamed iyo Cabdicasiis Jaamac oo ka mid a macalimiinta tababarka bixinaya ayaa iyaguna sheegay in qof kasta oo ka weyn 19 jir ay waajib tahay inuu qaato tallaalka oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay ku diyaarisay goob walba. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub, Sweden, Finland, UK, Germany, Norway iyo Denmark. Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee amniga Ibraahim Cali Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale ayaa xarunta wasaaradda waxay ku qaabileen diblomaasiyiintaasi. Wafdigaasi diblomaasiyiinta ah ayaa ka codsaday dalalka Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada. Kulankaasi oo saacado socday waxaa lagu falanqeeyey mashaariicda horumarinta ee dalka ka socota. Wafdigan ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey horumarka ka socda iyo wadashaqeynta wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka. Dhinaca kalena, wafdigan ayaa qiimeyn waxay ku sameynayaan mashaariicda ay doonayaan inay Somaliland ka fuliyaan sanadkan. Dhinaca kale, wafdiga waxaa ka mid ahayd madaxa xafiiska dowladda Ingiriisku u soo magacowday dhowaan Somaliland, Mrs Lisa. Warkaasi halkaa ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ilaa 10,000 oo askari ay ku xoojinayso ciidamada gaashaanbuurta NATO ee ku sugan wadamada bariga Yurub, iyada oo shaki xoogani uu soo baxayo oo ah in Ruushku damacsan yahay inuu weerar ku qaado dalka Ukraine. Xogayaha gaashaanbuurta NATO Stoltenberg waxa uu si cad mar kale ugu dhawaaqay in dalalka gaashaanbuurta NATO ka qaadi doonaan Ruushka tallaabo adag haddii uu weerar ku qaado Ukraine. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya in Ruushku uu faragelin siyaasadeed ka wado gudaha dalka Ukraine, islamarkaana uu taageero siyaasadeed iyo mid milatari uu siinayo kooxaha Ruushka ka tirsan ee ku sugan gobolada waqooyiga sida Donbas. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres ayaa si adag u cambaareeyey saraakiisha ciidamada Burkina Faso ee talada dalkaasi xoogga milatari kula wareegay, isagoo ugu baaqay in ay In si deg deg ah ugu wareejiyaan gacanta shacabka. Dowladda Maraykan ayaa dhinaceeda walaac xoogan ka muujisay afgembiga ka dhacay dalka Burkina Faso, iyadoo u soo jeedisay saraakiisha milatariga ee talada dalkaasi la wareegay in ay sugaan amniga madaxweynihii dalkaasi Master Kabore iyo madaxdii la shaqayn jirtay, iyada oo sheegtay in xero milatari lagu hayo. Walaacan iyo dhaleecayntan ka imanaysa Qaramada Midoobay iyo dalka Maraykanku waxay ka dambeysay markii ay si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen saraakiisha milatari ee uu hogaamiyo gaashaanla dhexe Paul Henry in ay taladii dalka ay la wareegeen, iyaga oo ka dalbaday shacabka dalkaasi in ay taageeraan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Cameroon ayaa xaqiijisay in 8 qof ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen markii isjiirjiir xoogganigu ka dhacay albaabka laga galo garoon ciyaareed oo ku yaala duleedka caasimadda dalkaasi ee Yaounde. Ciyaartan ayaa u dhexaysay xulalka qaramada Cameroon iyo Comoros, taasoo dad badan xiiseynayeen daawashadeeda, ciyaartaasoo qayb ka ahayd tartanka hanashada koobka qaaradda Afrika. Wariye goobjoog ahaa waxa uu sheegayaa in garoonka ciyaarta oo loogu talagalay ilaa 60,000 oo qof ay soo xaadireen dad lagu qiyaasay ilaa 80,000 oo qof, arrintaasi oo ahayd sababta ugu weyn ee dhalisay in dadku ay isjiirjiiraan marka ay gelayaan garoonka, qaar kalena ay ku dhintaan. Dowladda Bakistaanna waxa ay markii ugu horreysay taariikhdeeda u dhaarisay gabadh guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi, gabadhaasi oo lagu magacaabo Caashe Maalik, iyada oo madax u noqon doonta lix garsoore oo ka tirsan xeer beegtida maxkamadda sare ee dalkaasi. Dalka Bakistan ayaa noqonaya dalkii ugu horreeyey ee dalalka Islaamka u magacaaba guddoomiye maxkamad sare haween, iyadoo arrintaasi ay soo dhoweeyeen ururada xuquuqda aadamaha u dooda ee dalka Bakistan iyo caalamka inta badan. Haweeneyda guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi loo dhaariyey ayaa 20kii sano ee ugu dambeeyey ka shaqaynaysay maxkamadda magaalada Lahore. Hase yeeshee waxa ay waxbarashadeedii dhinaca sharciga ah ka dhammaysatay jaamacadda sharciga ah ee ku taalla magaalada Lahore iyo takhasus dibadeed oo ay ku dhammaysay jaamacadda California ee dalka Maraykanka. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaartana dhegaysanaysaa, intaasi ayuu ku egyahay.